Shiiqow, dad dowladaha markii dowladdan Soomaaliya xamaran jooga aniga marka qolooyinka xoogaa iska mucaaradkan iska ahaa. Marka waxaan u gefay dhowr maron wax ka sheegay musharax hadda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yidhaah. Marka waxyaaba badan aflagaadaran waa dhahay. Marka dib waxaan ka ogaaday inay qaldan tahay. Marka maxaa ila gudboon inaan dhaho oo macnaha oo liiga cafin kara?
Cafis asaa ku cafi kara. Nabiga calayhi salatu salam, man kaana cindahu madlamata min akhiihi fal wuxuu yihi falyataxallalu al'aan. Maalin waxaa imaanayo qiyaamaha aan la iscafinaynin. Marka dadka hadda siyaasadda isku haysta hadda de iscafinin, qiyaamaha waa kala shalayna. Marka asagaa ku cafi kara, xaqiisa asaas kale, qofka cirdiga iyo sharaftiisa iyo asaa iskale. Marka asagana waxaan ka rajaynaynaa inuu cafiska ogolaado, maxaa yeele qofka bini aadam gaf waa geli karaa. Qofka Ilahay uu tooba keeno waa qof wanaagsan oo dembiga inuu ka laabta rabo. Marka waana ka filaynaa inuu cafinayo insha Allah.
Haa sheikho, hal su'aal kaloo yaran ku dara. Marka waxaan midaas insha Allah saan kula xiriir waa heli doonaa. Marka sheikho, xoogaa salaada iga tagtagta, marka shaydaanka xoogaa salaada subaxun baa iga tagta. Marka maxaa ayadana marka kas igama ahayn.
Salaadoo dhan ama Salaad gaar ah ama salaadoo dhan?
Salaadaha waajibka marmar dhifo waayo.
Maya.
Salaada subax.
Ha, salaad subax keliya kaa tagto miya?
Haa.
Nacam, salaad subax dad badanay ka tagtaa. Tegitaanka asbaabay leedahay. Asbaabteeda waxaa waye habeenka ha dhafrin ko, dhaqso u seexo. Maxaa yeele fajarkii waqti haddaad habeenkii aad late aad seexatid, salaad subax ma kici kartid, adaa u sababa. Haddaa hurda weyn tahay, munabah keenso. Waxaa la yidhahaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Macnaha waxaa waaye salaada waajib waaye, ma suuragelaysa ee kacd ilaa iyo alarm inaa keensa, alarm inaa soo gadataa waajib kugu ah. Mobilka ku buuxso ama soo gada mid qaalinayso, taasna waa ku kicinaysaa. Waxyaabaha salaada kugu kaalmayn waxaa ka mid ah inaad dikriga Ilaahay aad ku seexataa markaa seexinaysa, adkaarti iyo adoo weyse qaba aad seexataa insha Allah. Ayad kursiga, birbanaas, birfalaq, ayada salaada waa ku kicinaysaa insha Allah.
Insha Allah sheikho, waa mahadsantaa, ku salaama, Allah ku xafido.
Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr akhi. Dhinaca kale, alow alow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh usulina su'aal jala laba su'aal.
Weyd, waa weydi kartaa.
Sheekho, assalaamu calaykum. Waxaa inaan kuweydi rabaa laba su'aal inaan kuweydi rabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad, fiidoonka ma banaan yahay horta?
Maxaa waaye?
Fiidoonka.
Fidow.
Ma banaan yahay fiidoonka?
Fidowga qofka dhinta loo akriyaa.
Haa.
Waa gartay. Tan labaad?
Tan labaad, haddaa ninka dhinta oo subax loo galaayo isna ma banaan yahay?
Kan ninka dhinta wax loo qalayo loo banaya, nacam. Waa fahmay. Tan koowaad ha too kale saddexaad maa jirto?
Tan saddexaad ah, ninka markaa dhinta oo subaxa loo subax maslaxayo, subaxkaas ma banaan yahay isin?
Maxaa subixi?
Subax la galaayo oo marka saailigaas oo dhintay subax.
Haye.
Ma banaan yahay isin, sheega inaa weydiiya rabaa.
Hadduu subax dhinta maxaa la sameynaa? Ma fahmin taas.
Taas marka oo dhinta oo subax la galaayo oo qur'aanka la erkanayo la galaayo.
Ah, subax. Subax waa gartaa, subaxa, nacam. Saddex wey.
Maasha Allah.
Saddex waa isku dhow yihiin kulligood, meydkay ku tacalluqaan. Masalada axkaamta meydka waa masalada ah qur'aanka loo akrinayo ma gaara iyo tadkiirka waan sheegnay. Waxaa yidhi culamana way diiday, culamana way banaysay. Annaga waxaan rajaxinay inay gaarayo. Tasbiixda iyo dikrigu ka mid yahay, dikrigu ka mid yahay. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam labada qabri uu yiri innahum la yucadabaani waa la cadaaba markuu yiri, wamaa yucadabaani bikabiira, wax weyn laguma cadaabayo uu yiri. Ama axaduhuma fakaan la yastatir bool, kan kaadi iskama dhaqi jirin kii la yiri. Marka wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam jariido soo qaaday oo qoyan waa ku sur, wuxuu yiri ayaga ayaa u dib dhaafaysa tasbiix, macnaa maa lam yaybasa ilaa ka qalin. Geedka nool waxaan ogsoona tasbiixu ku jiraa, geedaha waa tasbiixsadaan, dhagaxa tasbiixsado oo soo Ilahay qur'aanka noogu sheegay. Marka tasbiixaas ayuu geedkaas oo qoyan oo ugu taaga, wuxuu yidhi inay lacala Ilahay ugu dima dhaafo. Marka ilaa ay ka qalasho yar dee qalasho geedka waa dhinta. Marka waxaa cad marka geedoo geed tasbiixdiisii ayaa gaartay halkaasay. Marka waxaa laga keenay in marka fidow maxaa waaye tawxiid waaye, waa dikri waaye asaga. Ma aqaan 70,000 iyo waxbay ku cadadeen. Taas daliil looma hayo xaqiiqatan, ma arag aniga daliilkeeda. Laakiin dikriga usuu galaa, ma loo akri karaa dikri? Nimcana waa loo akri karaa dikri oo ma gaaraya qur'aanka iyo wixii uu la mid yahay. Marka waanu sheegay masalada, aniga waxaa yidhi waa gaaraya. Marka akhriskiisa dhib ma halkaas kuma laha. Masalada kale laakiin waa dhaqan xun wey taa sheegta oo ah qofka inuu dhinto intuu nool yahay isagoo aan waxba loo qabanin oo xataa dadka tolkiisa ay daawo soo dhiibeynin, oo ninka laga yaabo cudur laga daawey karin oo ku dhintay, inkastoo ajishiisa ku dhintay ayaa laga yaaba haddana markuu dhintay inuu geel loo qalo.
Geelkaas horta masaakiina ka faa'iidaysatay, dad Ilaahay risaq dada ugu soo qaadaa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, nadarka wuxuu yidhi qadaaga wax ma ka bedelo, laakiin nin bakiila wax looga soo qaadaa. Dad bakiil oo dad aan wax cunin rabin ayaa wax looga soo qaadaa. Nacam, laakiin masalada ah sunnada waxaa ah qofka markuu dhinto inaan xoolihiis la cunin, bal asaga cunno loo sameeyo. Marka haddii geelka ay dad ay ku tabaruceen banaanka ka keenayaan ee dadka ay siinayaan, okay, laakiin gurigii la cabiro ma aha. Meelaha kale ha ku dhigtaan dee rabaan, haddii masaakiinta loogu qaybiyo ha lagu duceeyo, dhib ma laha. Laakiin ciddii ala kalifin. Asalka waxay ahayd isnacuu aala Jacfar uu nabiga alayhi salam tacaamka loo sameeyo, musiiba asiibteen.